Inaad naftaada jeclaato waa aasaaska farxadda, nabadda maskaxdaada iyo horumarka noloshaada. Waa xiriir qoto dheer oo aad la yeelanayso naftaada, kuguna dhiirigelinaysa inaad is aqoonsato, isqadariso oo aad ku noolaatid kalsooni buuxda. Hase yeeshee, bulshada maanta waxay in badan ku mashquulsan yihiin raaligelinta dadka kale, iyagoo iska indhatiraya muhiimadda ay leedahay in xiriir lala yeesho nafta. Haddaba muuqaalkan waxaan ku baran doonaa muhiimadda ay leedahay isdaryeelka, xoojinta kalsoonida nafta iyo habka aad ku noqon karto qof noloshiisa ku qanacsan iyo mid mustaqbalkiisa ifaya. Waxaa muhiim ah inaan fahanno in jacaylka nafeena uu yahay dariiq loo maro guusha adduunyada tan aakhiraba. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Ugu horreyn, aan fahanna qiimaha ay leedahay nolosha. Fahamka qiimaha nolosha waa in qofku si buuxda u fahmo sababta uu u nool yahay, waxa uu doonaya inuu ka gaaro noloshiisa iyo doorka uu ka ciyaarayo adduunka. Waa inaad ogaato in nolosha aysan ku koobnayn raaxada iyo maal urursi keliya, balse ay tahay safar la yool iyo ujeeddooyin waaweyn oo isku dheelitiran adduunyo iyo aakhiraba. Haddaba faham sababta noola abuuray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka ku sheegay, uma abuurin insiga iyo jinniga inay caabudaan mooye. Caabudidda Alle iyo ku dhaqanka dariiqa toosan waa sababta ugu weyn ee loo abuuray qofka muslimka ah. Allah wuxuu aayad kale ku yidhi, ma waxaad moodday inaan idin abuuray cayacayaar? Marka qofku u fahmo sababaha loo abuuray, wuxuu dareemayaa mas'uuliyad, isagoo ka shaqaynaya inuu noloshiisa uga faa'iidaysto xoojinta cibaadada Alleh, naftiisa iyo bulshada ku xeeran. Faham noloshu waa imtixaan. Fahamka qiimaha nolosha sidoo kale wuxuu ku xidhan yahay garashada ah in adduunyadu ay tahay meel imtixaan ah, ayna muhiim tahay in laga gudbo caqabadaha oo looga faa'iidaysto si xigmad leh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka ku sheegay, Allah waa kan abuuray nolosha iyo geerida si laydinkugu imtixaano keeba camalkiisu wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu ku yidhi aayad kale qur'aan ah, waxaan idinku imtixaanay wanaagga aad haysataan iyo xumaanta idin haysataba. Haddaba ogow, haddii ay maanta nolosha isku kaatoosan tahay oo waxba aysan kaa qasnayn, ogow waa imtixaanan tahay. Waxaa la fiirin doonaa habkaad ula dhaqmi doonto waxa uu Alla kugu nimceeyey iyo sidaad ugu shukri doonto. Markaad imtixaanan tahay ee nolosha kugu noqoto ciriiri, ay ku qabsato caqabadaha kala duwan ee nolosha, Alle wuxuu fiirin doonaa ma ku sabri doonaa oo ma ku soo noqon doonaa oo ma ku baryi doonaa mana ku weydiisan doonaa inaad dhibta ka dulqaaddo. Haddaba marka aad fahanto nolosha inay tahay imtixaan, waxaad helaysaa dulqaad, rajo iyo inaad ku kalsoon tahay qorshaha Alle. Fahamka xiriirka ka dhexeeya adduun iyo aakhiro. Nolosha adduunka waa jidka lagu gaari lahaa aakhiro. Qof kasta waxa uu leeyahay wakhti kooban uu ku nool yahay adduunka, waa inuu ka faa'iidaystaa si uu u diyaarsado camal fiican oo ku guulaysta aakhiro. Noloshu waxay qiimo leedahay markaad wax wanaagsan u qabato naftaada iyo guud ahaan ummadoo idil. Camalka wanaagsan haddii uu yahay mid yar ama mid weyn, wuxuu saamayn ku yeelan doonaa aakhiradaada fog. Fahan oo ka fogo waxyaabaha wakhtiga dilaya. Fahamka qiimaha nolosha wuxuu kaaga digayaa oona kuu sheegayaa inaad lumiso wakhtigaaga adigoo aanan ku mashquulin waxaana micno kuu lahayn. Noloshaada waa fursad qaali ah oo aan soo laaban doonin. Marka aad barato inaad mudnaanta siiso howlaha kuu leh faa'iidada, waxaad noloshaada ka dhigi kartaa mid macno weyn kuu leh. Ku dadaal isku dheelitirnaanta nolosha. Noloshu waxay qiimo ku leedahay markaad isku dheelitirtan dhinacyada kala duwan. Xagga cibaadada, xiriirkaada Alla la leedahay wuxuu ka dhigayaa noloshaada mid macaan leh. Xagga bulshada, ka shaqee horumarinta xiriirka kala dhexeeya dadka kale, gaar ahaan waalidka, ehelka iyo saaxiibada. Dhanka naftaada, naftaada daryeel, bar wax cusub, is-horumari si aad u noqoto qof faa'iido badan. Fahamka nolosha wuxuu kaa caawinayaa inaad ku noolaato nolol qurux badan, aadna ka faa'iidaysato fursado uu Alla ku siiyey. Waxaa ugu muhiimsanayaa inaad ku qanacsanaanto sababta aad u nooshahay, aadna isweydiiso su'aashaan ah, maxaan uga tegaynaa adduunka markaan baxno ama dhimanno? Markaad u jeesato ujeedooyinka waaweyn ee aad ka leedahay nolosha, waxaadna dareemaysaa farxad, deganaan iyo horumar waara. Ku dadaal mar walba inaad ka shaqayso sidii aad naftaada u horumarin lahayd, adigoo yareynaya walbahaarka kana fogaanaya waxyaabaha yareeya tamartaada iyo awoodahaaga. Sidoo kale ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga, cun cunno caafimaad leh, jimicsi sameey oo naso si aad u hesho maskax caafimaad qabta. Himilooyinka cad waxay siinayaan noloshaada ujeeddo iyo jihayn. Waxay kaa dhigayaan qof karti leh oo aanan lumin wakhtigiisii fursadaha hor yaala. Qofka muslimka waa inuu had iyo jeer ku baraarugsanaada in himilada ugu waaweyn noloshiisa ay tahay kasbashada raali ahaanshaha Alle, iyadoo la isku dheelitiraya nolosha adduunyada tan aakhiro. Waxaan ku soo gebagabeynayaa muuqaalka dhowr talooyin oo muhiim ah oo aan u arko inay waajib tahay inaad noloshaada ku dabaqdo aadna dhaqan geliso. Nolosha wanaagsan ma aha mid aan caqabad lahayn, balse waa nolol lagu xalliyo caqabadaha iyadoo si xigmada loo maareynayo wakhtiga, himilada iyo xiriirka kala dhexeeya dadka. Talooyinka ayaa kuu iftiimin doona sidaad uga dhigi karto noloshaada mid leh waxtar.
1. Wanaaji oo adkee xiriirka Alle. Salaada joogtay. Shanta salaadood waa tiirarka ugu muhiimsan ee xiriirka Alle la leedahay. Waxay kuu keentaa deganaan maskaxeed iyo barako joogto ah. Qur'aanka akhri. Akhrinta Qur'aanka iyo fahamkiisa waxay ku iftiiminayaan dariiqa saxda ee noloshaada. Ducada ha ilaabin. Alla weydiiso hanuun, caafimaad iyo barako, adigoo si joogta ugu xidhan ducada iyo baryada Alle. 2. Maaree waqtigaaga. Mudnaanta si howlaha muhiimka kuwa. Samay liiska shaqada maalinlaha ah adigoo mudnaanta siinaya kuwa kuu muhiimka ah ee noloshaada hormarinaya. Ka fogow waqti lumiska. Yaree waqti aad ku bixinayso waxyaaba aan micnaha lahayn, sida isticmaalka xad-dhaafka ee baraha bulshada ama sheekooyinka aan faa'iidada kuu lahayn. Nasashadaada qiimee. Qofka muslimka waa inuu nasto si uu u helo tamar cusub oo kusii wato howlihiisa muhiimka ah. 3. Horumarinta shakhsiyadaada. Waxbaro. Waxbarashadu waa hubka ugu qiimaha badan ee aad naftaada ku kobcin karto. Xirfado cusub baro. Ku dadaal inaad barto xirfado cusub oo kuu fududaynaya inaad ku guulaysato dhinaca shaqada iyo nolosha. Kalsooni naftaada ku qab. Fahan awoodahaaga oo ka shaqeey sidaad uga gudbi lahayd daciifnimadaada. Kalsoonida nafta waxay kuu fududaynaysaa inaad gaarto yoolkaaga. 4. Xiriir wanaagsan la yeelo dadka kale. Waalidkaaga daryeel. Qadarinta iyo raalliyaanshaha waalidka waa dariiq lagu helo barako. Alla subxaana wa tacaala wuxuu waalidka siiyey mudnaan weyn ee ku dadaal inaad ka farxiso. Samayso saaxiibo wanaagsan. Saaxiibada wanaagsan waxay kugu dhiirigelinayaan wanaagga, halka kuwa xun ay ku luminayaan. Dooro bulsho kugu dhiirigelisa guusha iyo camalka wanaagsan. Dadka kale caawi. Caawinta dadka kale waxay kordhinaysaa ajarka, sidoo kale waxay ka dhigaysaa noloshaada mid leh macno. 5. Ka fogow waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara. Balwadda iyo xumaanta ka dheerow. Waxyaabaha sida balwadda, qabyaaladda iyo dhaqan xumada waxay noloshaada u horseedi karaan dhibaatooyin aan laga soo kabsan karin. Iska ilaali isbarbardhiga. Ha ku mashquulin inaad naftaada la barbardhigto dadka kale. Qof walba noloshiisa waa gaar ee xogga saar wanaaggaaga iyo horumarkaaga nololeed. 6. Daryeel jirkaaga iyo maskaxdaada. Caafimaadka jirkaaga. Cun cunno caafimaad leh, jimicsi sameey oo hubi inaad hurdo kugu filan hesho. Jirka caafimaadka qaba wuxuu kaalin weyn ka qaataa nolosha wanaagsan. Daryeel maskaxdaada. Walbahaarka yaray adoo ku tirsan ducada iyo cibaadada Alleh. Maskaxda caafimaadka qabtaa waxay kugu suurtagelinaysaa inaad si toosa u fikirto oo go'aamo sax qaadato. 7. Ka faa'iidayso fursadaha ku horyaala. Iska hubi inaad ka faa'iidaysato fursadaha ku horyaala sida waxbarashada, shaqada iyo fursadaha kale ee soo bandhigaan bulshada. Raadi khibrado cusub, ka qayb qaado howlo cusub oo kuu furi kara dariiqyo cusub oo horumar ah. Talooyinkan waxay kugu caawinayaan inaad noloshaada u maarayso si wax ku ool ah, iyadoo diiradda la saarayo dhinacyada muhiimka sida xiriirka Alleh, caafimaadkaaga iyo horumarinta xiriirkaaga la leedahay bulshada. Nolosha wanaagsan waa mid ku dhisan qorshe, dadaal iyo inaad ku kalsoon tahay Alleh. Ku dadaal inaad ku noolaato nolol u adeegaysa ujeedooyinkaaga adduunye iyo aakhiro, oo aad uga tagto dhaxal wanaagsan oo waxtar u leh bulshada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan idin rajaynayaa guul Alla idinkii.